Filimka ayaa ku bilaabanaya ninkan oo David lagu magacaabo oo wiilkiisa yar geenaya guriga sodohdiisa, maadaama xaaskiisa ay uur lahayd joogtayna isbitaalka. David siduu u socdana guriga ayuu imaanaya, isagoona hooyada xaaskiisa ku wareejinaya wiilkooda. Intaa kadib gaariga ayuu dib ugu soo laabanaya, isagoona soo kaxaynaya. Inta uu waddada ku jirana xaaskiisa ayaa soo wacaysa oo xanuun badan dareemaysa. David wuxuu u sheegay inuu hadda ugu imaanayo isbitaalka. Intaa kadib siduu u socday ugu dambeyntii waa uu soo gaaraya. David isagoo joogay qaybta baakinka isbitaalka, si lama filaan ah ninkan timaha gaduudan ayaa soo galaya gaariga, isagana biskoolad iyuu la soo baxaya si uu David gaariga u wado. David argagax ayaa galaya markuu u sheegay in xaaskiisa ay ku umulaysa isbitaalka. Ninkan kama aqbalayo inuu dhaqaajiyo inuu ku khasbayo. Nasiib xumana waddo kale uma aysan banaanin oo aan ka ahayn inuu raaco amarka. Si kastaba ha ahaatee, David waxa uu ka walwalayay waxa uu ninkan timaha gaduudan kala kulmi doono. Intaa kadib markay xoogaa socdeen, si lama filana David xaaskiisa ayaa soo wacaysa, isagana markan kama qabanayo sababo jira awgeed. Intaa kadib timo gaduud ayaa biskoolad ku qabanaya si gaariga shidaal loogu shubo maadaama uu kasii dhammaanayo. Nasiib wanaagna siday u socdeen kaalintan shidaal ay istaagayaan. David wuxuu raadinayaa fursad uu caawinaad ku weydiisanayo gabar sidoo kale gaarigeeda shidaal ku shubanaysay. Isagana si aan loo ogaanin wuxuu ku khasbanaa iyadoo uusan timo gaduud arkaynin inuu caawinaad weydiisto gabadha. David isagoo isku daya in caawinaad uu weydiisto, nasiib xumo timo gaduud ayaa kasoo dhexgalaya. Dhinaca kale gabadhan wax tilaaba ma aysan qaadin maadaamay u baqaysaba nafteeda. Ayadana markay shidaalka ku shubatay islamarkaaba gaarigeeda ay halkaa ka dhaqaajinaysa. David wuxuu lumiyey fursaddii ugu horreysay ee uu ku badbaadi lahaa. Intii ay waddada ku jireen timo gaduud ayaa soo saaraya sawiro uu ku dhex arkay gudaha gaariga. Isagana intaa kadib David uu weydiinaya haddii uu hadda kor ku noolaan jiray magaalada Boston. David wuxuu uga jawaabay in hal mar uu tagay ayna ahaydba sanado badan ka hor. Hadalkana timo gaduud ee ka dhigaysa inuu soo xasuusto nin uu raadinayo oo ku noolaaba magaalada Boston. Si kastaba ha ahaatee, markay xoogaa socdeen David ayaa weydiinaya inta ay ku qaadanayso inuu geeyo halka uu rabo. Timo gaduud wuxuu u sheegay in gaariga ay saarnaan doonaan muddo hal saac ah, ayagoon markaa aadaya isla magaaladii Boston ee David hadda kahor uu ku noolaa. Intaa kadib David mar kale xaaskiisa ayaa soo wacaysa, isagana tookadan wuu ka qabanaya. Xaaskiisa waxay u muuqatay inay dareemayso xanuun aad u daran, balse David ayaa u ballan qaaday in wax yar kadib uu soo aadayo badhankeeda. Intaa kadib siday u socdeen David ayaa gaari booliisa arkaya, isagana wuxuu bilaabay in xabaaro sare uu ku agmaro gaariga booliiska si ay markaa booliiska usoo ceersadaan. David nasiib wanaag qorshihiis wuu u shaqeynaya, booliiska ayaana durbadiiba soo ceersanaya gaarigooda. Tanina isaga ayay ku khasbaysa inuu gaariga u joojiyo booliiska awgeed. Si kastaba ha ahaatee, David sida uu filayay si ka duwan ayaa halkan ka dhacaysa. Marka ninkan booliiska uu ku amrin inay kasoo tagtaan gaariga, halkan si lama filana timo guduud iyo booliiska tooganaya. Isagana xitaa inta uu soo dego iyo tiro badan oo xabada ah ku dhufanaya ninkan booliiska ah. Arrintana David iyo argagax ku beeraysa maadaama ninka gaariga u saaran uu yahayba dilaa manaxe ah. David habeenkanna waxay isaga u ahayd habeenkii ugu xumaa ee soo marayba noloshiisa. Intaa kadib markay xoogaa socdeen, David mar kale qorshe kale ayuu ku fikiraya. Si kastaba ha ahaatee, timo guduud ayaa dareemaya in David uu rabo inuu shil geliyo gaariga. Tani awgeedna timo guduud ayaa suunka badbaadada ka furaya David si haddii uu gaariga shil geliyo isaga uu dhinto marka hore. David intuu gaariga shil gelin lahaa wuxuu go'aansanaya inuu ka boodo iyadoo uu xabaaro sare ku socday gaariga. Si kastaba ha ahaatee, timo guduud waxaa u suurgalaysa in gaarigu steerinka ku dhago, isaguna joojinaya gaariga. David wuxuu ahaa mid dhagaxan isku qarinayay. Timo guduudna isagoo dhinaciisa soo aadi rabay, si lama filaana David xaaskiisa ayaa soo wacaysa, isaga ayaana ka qabanaya. Timo guduud wuxuu u sheegay in David uu isbitaalka joogo, isaga ayaana iska dhigaya shaqaalaha isbitaalka. Nambarka qolka ee ku jirta inuu intaa kadib weydiinaya. Nasiib xumana markay u sheegtay nambarka qolkeeda, waqti xaadirkan David wuxuu ku khasbanaanaya inuu isa soo muujiyo si aan loo dilin xaaskiisa. Intaa kadib timo guduud ayaa garaacis ku bilaabaya, isagoona ku khasbaya inuu sii wado gaariga. Sidoo waqtiga u socday ayagoo waddada ku jira, David ayaa timo guduud weydiinaya sida xaaskiisa ay dareemaysa marka uu la hadlayay. Halkana timo guduud wuxuu u sheegay inuu hadalkeeda ka dareemayay inay caafimaad qabtay. David wuxuu u muujinaya inuu aad u jecel yahay xaaskiisa. Waxyar kadibna goob maqaayadda ay arkayaan David ayaana lagu amraya inuu ku leexdo maqaayadda. Markay imaadeenna albaabka gudaha ay si toos ah u soo galayaan. Intaa kadib David ayaa lagu amraya inuu fadhiisto. Halkana isaga waxaa soo eegayay kabliyeerada iyo ninkan oo maqaayadda fadhiyey, isagoo biskoolada gacantiisa ku qabanaya. David uu u sheegaya inuu nin kale uu sugayoba imaanshihiisa. Qorshaha wuxuu ahaa inay si toosa u aadaan magaalada Boston, balse hadda wuxuu u sheegay in ninkaas hadda usoo safray caasimadda Boulder, taasoona ahaydba isla magaaladii hadda aadi doonaan. David isagoo hadalkiisa la yaaban uu sheegay inay soo afduubteenba qof khaldan. Si kastaba ha ahaatee, timo guduud ayaa bilaabay inuu uga sheekeeyo dhacda hadda kahor ku dhacday. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa in timo guduud uu ku noolaan jirayba koonfurta magaalada Boston. Isagana waxay halkaa isku barteen gabar qurux badan, jecel ayaa dhexmaray, waa inay isguursadeen, iyadoona sidoo kale u dhashay gabar aad u qurux badan. Si kastaba ha ahaatee, intuusan sheekada dhammaystirin, timo guduud ayaa joojinaya marka kabalyeerada ay dhankooda soo aaday. Labadoodana kafay iyo sandwich ay inta kadib dalbanayaan. Marka kabalyeerada ay baxday, timo guduud ayaa sii wadaya sheekada, isagoona markaa u sheegay in isaga iyo nin kale oo Jacob Sullivan lagu magacaabo ay ka shaqayn jireen baka ganacsiga khamriga.
Intaa kadib Timaguduud wuxuu u sheegay in maalin koox la shaqayn jirta labadooda ay bilaabeenba inay si qaldan u isticmaalaan lacagahooda. Arrintanna wuxuu u sheegaya in Jacob Sullivan uu ka xanaaqay, go'aansadeen inuu u dhammeeyo dadka sida qaldan u isticmaalaya lacagahooda. Iyadoo sheekadii halkaa u marayso, Timaguduud ee David weydiinaya haddii nolosha qoyskiisa uu ku faraxsan yahay. David wuxuu u sheegay inuusan weli fahmin waxa uu ka hadlayo. Arrintana Timaguduud ee aad uga caraysiinaysa, xitaana isaga wuxuu joojinaya ninkan uu rabay inuu ka baxo maqaayadda qeyladiisa awgeed. Intaa kadib David uu gacantiisa miiska ku xiraya, isagoona ninkii bixira uu u sheegay inuusan ka bixi karin maqaayadda, taleefankiisa ka qaadaya. Timaguduud intaa kadib jikada maqaayadda uu soo galaya, islamarkaana isaga taleefanadii uu ka qaadaya kabalyeeradii cunto karyaha, isagoona markaa cunto karyaha ku amraya inuu cunto macaan uu ugu diyaariyo muddo 4 daqiiqo gudahooda. Intaa kadib isagii kabalyeerada bannaanka jikada ay u baxayaan. Halkana Timaguduud waxaa ogaana inuu raadinayo nin James lagu magacaabo. Davidna wuxuu ahaa mid inkiraya in James uu isaga yahay. Isla waqtigana aagoo doodaya gabar iyo wiil iyo maqaayadda soo galaya. Waxyar kadibna kabalyeerada u keenaysa cuntadii uu dalbaday. Waxay intaa xagana Timaguduud ee go'aansanaya inuu dilo dhammaan dadka maqaayadda ku sugan, maadaama David uu diiday inuu sheego shakhsiyaddiisa dhabta ah. David markuu ku adkaystay inuusan ahayn qofka uu raadinayo, Timaguduud ayaa islamarkiiba tooganaya ninkii maqaayadda fadhiya ee sii bixi rabay. Intaa kadib gabadhii wiilkeer iyo dhankooda aadaya. Halkana David ayaa u sheegay inuu yahayba qofka Timaguduud uu raadinayo, maadaama uusan rabin in dartiisa qof kale loo dilo. Timaguduud markuu intaa maqlay si xun ayuu u garaacaya David, isagoona ugu wacaya magaca James. Intaa kadib bannaanka maqaayadda uu soo aadaya, isagoona dilaya cunto karyaha oo ka baxsan raba maqaayadda. Xitaana Timaguduud isaga musqusha ayuu ku dhex arkaya kabalyeerada oo ka dhuumanaysay. Nasiib wanaagna waxba ma gaarsiinayo ayada. Dhinaca kale David waxaa u suurgalaysa in booliiska uu la xiriiro, isagoona sidoo kale qaabkii uga baxsan lahaa ka shaqaynaya. Intaa kadib Timaguduud jikada maqaayadda uu soo galaya, isagoona halkaa dabka kicinaya si ay maqaayadda u gubato. Isagan markuu ka soo laabtay David oo baxsanaya oo lugta xabad uga dhufanaya, inkastoo ay ku dhacdeen haddana ma joogsanayo isaga. Intaas kadib David gaari gadaashiisii ku dhuumanaya, islamarkiina isaga suunkiisii ku xiraya meeshii xabadda uga dhacday si uusan dhiig badan uga bixin. Timaguduud isagana bannaanka maqaayadii soo aadaya. Waxay intaa xigana gabaarida halkaa yaalay iyo bilaabay inuu gubo si uu David u cabsigeliyo. Halkanna waxaan ogaanaa sababta uu Timaguduud u baadigoobayo David. Dhammaan dhibaatadanna waxay soo bilaabatay kadib markii xaaskiisa aragtay Timaguduud iyo saaxiibkiisa Jacob Sullivan oo dilaya isla raggay isku dayay inay si qaldan u isticmaalaan lacagahooda. Timaguduud wuxuu u sheegay in dhacdadan ay xaaskiisa ka dhigtaba inay waalato, xitaana ayada waxay bilaabday in dadka kale uga sheekayso dilkii ay geysteen labadooda. Waqti xaadirkaasna saaxiibkiisa Jacob Sullivan isagoo ka baqaya in ganacsigooda sharci darrada ay xitaa bannaanka keento, isaga wuxuu go'aansanaya in nin dila ah oo James lagu magacaabo u diro si ayada keliya loo soo dilo. Timaguduud isagoo sheekada halkaa u marayso, si lama filana David ee gadaal uga imaanaya, labadoodan dagaal aad u qaraar ayaa dhex maraya. Halgan dheer kadibna Timaguduud ayaa David biskoolad ku qabanaya. Mar kale ayna intaa kadib gaariga soo raacayaan, ayagoona intaa kadib safarkooda sii wadanaya. Timaguduud isagoo David biskoolada ku haya wuxuu sii dhammaystiraya sheekada. Waqti xaadirkana David ayaa dib usoo xasuusanaya dhacdada uu Timaguduud ka hadlayo. Isagana wuxuu ahaa isla James uu ka hadlayo. Si kastaba ha ahaatee weli wuxuu iska dhigaya inuusan ahayn James. Inkastoo dilkan loo xilsaaray, haddana Timaguduud wuxuu ka carooday kadib markii uu sidoo kale dilay gabadhii yareed ee u dhashay xaaskiisa. Arrintanna waxay ahayd midda ku khasabtay inuu raadiyo David, maadaamuu xogtiisa mar hore ka warhaayay. Halkanna waxaan sidoo kale ogaanaynaa in Timaguduud uu ku dhacayba kansarka sambabaha. Tanina waxay ahayd sababta uu sida cabsi la'aanta u dilay qof walba ka hor imaada waddadiisa. Intaa kadib ayagoo safarkooda ku jira, si lama filana booliis ayaa soo cirsanaya. Isla markii arkeenna Timaguduud ayaa go'aansanaya in David uu halkan ku dilo. Si kastaba ha ahaatee ka hor intuusan dilin David ayaa gaariga shil gelinaya. Intaa kadib gaariga booliiska laba askari ayaa kasoo degaya. Halkanna si lama filana qof aan la arkaynin ayaa labadooda tooganaya. Qofkaasna isla David uu noqonaya, ahna dilaagii weynaa ee James lagu magacaabi jiray. Intaas kadib Timaguduud iyo bilaabay inuu u sheego wax walba siday u dhaceen. Ku soo laaba sheekada marka James uu soo aaday guriga Timaguduud, nasiib xumo isagoo rabay in xaaskiisa uu dilo, ayada ayaa la dagaashay, si lama filaana naxaabadda gabadhiisa yar ee ku dhacday. David wuxuu u sheegay in dilka gabadha yar uu aad uga xumaa. Si kastaba ha ahaatee wuxuu u sheegay in xaaskiisana uu dilay maadaama Jacob Sullivan uu ku amray. David markuu u sheegay Timaguduud sida gabadhiisa yar ee ku dhimatay, isaga wuxuu u raacinay wixii maalinta ka dambe uu isaga baxaba nolosha dilaanimada. Tanina waxay ahayd sababta ku qasabtay inuu iska bedelo magaca James si uu ugu noolaado nolol iska caadi ah una iloobo waxyaabihii hore. Ugu dambeyntiina David Timaguduud halkaa ku dhammaystiraya isagoona dilaya. Waxyar kadibna isagoo halkaa jooga xaaskiisii ayaa soo wacaysa, iyadana waxay ugu hambalyeynaysaa in cunugoodii labaad oo u dhashay. David aad ugu farxaya arrintan. Si kastaba ahaatee si lama filaana ciidamo booliis ee halkaa imanaya. Muuqaalkana wuxuu ku dhammaanaya David oo gacmaha kor u taagaya, isagoona iska dhigaya inuu yahayba qof shacab ah. Halkan ayna David ka bilaabanaysaa noloshiisa cusbeed. Filimkan halkaasi ku dhammaanaya. Haddaba si uu kusoo gaara muuqaalada mustaqbalka, inagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.